Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, waa walaashiin Saare Qaran oo idinleh mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Caawa waxaan idin haynaa qiso la magac baxday Dulmi. Walaalayaal, qof walba oo islaam ah amba qof kastoo Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa in ay dulmi iska ilaaliso. Dulmigu wax wanaagsan maahan. Waxaa nala wadaagi doonta gabar Soomaaliyeed oo tiri dulmigan la igu dhigay oo waa la i dulmiyey. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. In waxaa kusoo dhowaan doontaan sheekadii Dulmi. Walaalayaal, subscribe-ta iyo like-ta, dadka aan horena barnaamijkeena ku cusub waxaan ka codsanaynaa inay subscribe-ta iyo like-ta inoo saaraan. Intii hore ee nala wadaagtayna waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan ka salaamaya walaashay Saare Qaran iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa igu dhacday qiso yar oo qiso xanuun badan anigoo 17 jir ah. Qisadaas waxaa igu riday wiil Soomaaliyeed oo aan isguursanay, ku guursaday wadanka Yemen. Wiilkii waxaan sheekaysanay muddo dheer ba iskuma qaadanin. Wiilka wuxuu isaga kee dhigay qof daacad ah, jacaylka daacad u ah. Wiilkii hal wax yar muddo yar gaaban aan aad u sheekaysanay, kadibna reerkii u yimid. Aniga waxaan la noolaa markaa reerkeyga, waalidkeyga complete. Wadanka uga soo baxnay, aan Yemen wada joognay. Wiilkii markaan isguursanay waxaan u dhalay wiil. Kadibna gabar ayaan uurkeeda qaaday. Gabadha markaan uurkeeda qaaday, anigoo xaalad waa taqaana dumarka Soomaaliyeedka walaca ayuu igaga tagay Yemen.
Okay, hadduu ka tegay abaayo, raalli ahaw, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waan dareemi karaa qisadaada xanuunkeeda. In markuu kaa tegay, ma dalka Yeman buu dhinac kaala joogay mase wadan kaleetuu aaday?
Wadankuu ku noqday, Soomaaliya ku noqday, Muqdisho.
Waan kartay, ku soco.
Muqdisho ku noqday. Markuu Muqdisho ku noqday, anigana aan cunugna u haayo, gabarhna aan uurkeeda leeyahay, iyuu iga tegay. Wuxuu aaday wadankii, uga guursaday naag uu ku guursaday wadankii. Anna wuu iqabaayo, halkaasaan ku sugaayo, meeshaasaan u fadhiyay. 5 sanaan sugaayo, 5 sano walaa telefoon walaa fariin walaa shay ma jirin, waxba shib. Aabbaa markii dambe wuxuu sameeyey.
Okay, marka uu kaa tagaayo miyaad iska ogeydeen in uu Soomaaliya aado?
Maya, wuu iga baxsaday, wuu iga dhuntay, ma ogeyn ani.
Waa gartay, ku soco.
Aabbaa markaa wuxuu ii sameeyey, markuu arkay inay 5 sano waqti igu sii socdo, anigana aan yarahay, aabbaa marka wuxuu u diray saddex waraaqdood uu leeyahay: "War gabadhii iyo ilmahaagii halkaa jooga, bal soo danee." Waa kasoo jawaabi waaye. 5 sano markay dhammaatay, ummadii Soomo islaamka ahaa meeshii wada joogay, macal waalidkeyga lala yaabaya sheekada, lala yaabaya ninkaan wuxuu damacsan yahay. Waxaa lagula taliyay aabe inuu yacni waa yarahayo, waqtigii uusan saas iiga dhammaan. Aniga shalay markaan gursanayo waalidkeyga igu diray. Aabba wuxuu sameeyey, wuu iga fasaqay. Warqadeeda fasaqaada markuu ii sameeyey, ciyaalkeygaa la daalaan dhacay, waan korsaday ilmihii, aan meeshii qaxootigii aan isaga haystay.
Okay, ma kula soo xiriiri jiray markaa asaga?
Maya.
Markii lagaa fasaqay ka bacdi ma kula soo xiriiri jiray?
Waa xiriir ah waxba, yacni wuxuu ila soo xiriiraya mar walaa telefoon walaa warqad walaa farin. Dad badanaa maalin walba soo galaya, imaanaya, xataa wax farin uu iisoo faraya maalahan. Anigan ciyaalkeygaa iska korsanayo, meeshaydaa iska joogay. Markaa kadib waxaan guursaday nin ciyaalkii la sii koriyay, labadii cunug oo igu dhaafay ninkaas igaga tegay. Ninkii kaleeto cunug kalaa un dhalay, isagana ilmihii muddo ila koriyey, ma fahanta, xoogaa wax badan oo ila koriyey oo ila wada ilaa muddo 5 sana isla nooleen. Ninkaa kaleetaan guursaday, ciyaalka ila koriyey. Kadibna isna waan kala tagnay. Markaan kala tagnay, xeradayaa isaga noolaa, meesheedaan ka wada aan ka shaqaysanay.
Yaad la degan tahay markaas? Ma keligaabaa meel degan tahay mase reerkiina la degan tahay?
Waalidkii way dhinteen, aniga keligii meel degan. Waalidku waa dhinteen.
Okay, labadaadii waalida markaa kula socotay ee dalka kula joogtay way dhinteen, oo markii aad guursanaysay ninkii hore ku ogaa?
Way dhinteen. Haa, way dhinteen, labadaas waalid way dhinteen. Anigii keligii ah ciyaalkii iska korsanayay. Nin iyo badiisana waaba ka baxay. Kii labaadan guursada isna hadiiba aan kala tagnay, aan wada noolaan weyne, waalidkii aan ku tiirsanayna iga dhinteen. Aniga keligii noloshii Saasay igu noqotay inaan ciyaalkii iska korsado. Rafaad badan, silac badan, dhibaato badan. Qaxootiga waa qofkii soo maraya yaqaano qaxooti oo iska maxay ahayd Afrika ku yaala ama Carabaha, iska qaxooti un. Ciyaalkii waxaan iskala daalaa dhaco. Waxaa alxamdulilah muddo 16 sano markaan ku noolaa qaxootigaas ayaa waxaa iga soo qaaday UNHCR.
Okay, qaxootiga inta aad ku nooleed, markii hooyo iyo aabba kaa dhinteen, labadii nin oo aad gursato caruuraha aad u dhashana aad kala tagteen, in wax dhaqaalaha ee kusoo gali jiray amba reera ku biili jiray amba cid ka caawin jirto caruurta xaggeeda kaa caawin jirtay ma haystaa?
Ma jirin. Wax marmar oo waxaa jirta walaalahay isagoo wax igu soo tuurtuuri jiray, laakiin ma badnayn, ma badnayn. Aniga mar walbana waxaa igu qufulnaa waalidka iyo walaalaha iyo familkaaga ha dhibinoo, waalidka waaba dhinteene, walaalaha ha dhibinoo. Mar walbana waxaan is dhihi jiray adigiyaa macni maanta intaas lagula soo ekeysiyo, lagu soo koriyo, ilmahaagu dad ha ku dhimin. Mar walbana taasaa ku fikiri jiray. Marka anaa iska dhibtoo jiray, iska rafaadi jiray, xerada ka shaqaysan jiray, kaamka aan ku jira iskaga shaqaysan jiray. Marka saasaa kusoo koriyay ilmihii. 16 sano ayaa waxaan joogay Yemen, aan ku qaxootiga aan ku jiray. UNHCR Ilaahay meel kasoo saaray, ayagaa iga soo qaaday anagoo kusii socona Maraykanka, Yurub ku hakaday.
Maxaa sababay in adoo Maraykan ku socdo oo UN-ka sidaad noo sheegtay ay kusoo qaadeen oo Maraykan u socda in aad Yurub ku hakato?
Yurub waxaan uga hakaday anigoo caafimaad darro iisoo dirstay, xanuunada xanuun igu dhacay, xanuunada saa u waaweyna ma aha, yacni xanuun Soomaalida dhan ku dhaco.
Waa gartay.
Xanuunkaas ayaa igu dhacay oo waxaan ka xanuunsaday beerka. Marka xanuunkaas darteed ayaan sii socon waayey. Markaan Yemen soo gaaray, yani dhakhtaraa Yemen layga dhigay, waan sii socon waayey oo Maraykanka waa sii aadi waayey.
Yacni Yurub, Yaman hadhihina, Yurub waddan ka mid a markii ay maraysa diyaaraddii baa yacni xaalad degdega awgeed lagu
Xaalad adag aan galay aa la ii dhigay Yurub. Markaan soo galnay, ileen diyaaradda Yemen naga soo qaaday Yurub imaanay, Yurubaa lagu diyaaradda la bedelaa, diyaaradda bedelka diyaaradda loo bedelaa. Aniga xaalad xunaan ku jira markaas.
Yacni xaalad kooma camal ah, yacni sida aan hadalkaaga ka qiyaasayna horena aad iila wadaagtay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gabadhani markii ay soo dhooftay UNHCR ay soo qaaday oo ay soo aaday dalka Maraykanka ee diyaaradda lasoo saarayba, yacni waxay ahayd qof kooma ku jira, ayada iyo caruurteedaba waa la waday, qof kooma ku jiray ahayd. Yurub dal ka mida bay ku transit ku ahayd. Markii ay transit ku ahayd, yacni xaalad degdega awgeed baa loogu hakiyey oo aynan Maraykanka ugu soo gudbin. Ku soco, walaa.
Haa, marka Yurubtiaan saa ku haray, Yurubtiya meesheedaan dhakhtarkii marka iga dhigay, aniga Yurubtiyaaba ii rodhaatay, sababtoo Maraykankii aan kusii socday waxaan ka doorbiday inaan meeshaydan iska dego. Aniga awalba waxaan rabay meel degaan aan ilmahaas noloshooda inta ka dhiman mustaqbalkooda aan ku dhisto. Yurubtiaan iska dego, Maraykanka waaba iska daayay.
Maxaa sababay inaad Maraykanka dayso marka oo aad Yurubta door bido?
Yurub waxaa u doorbida weligii hadee markii igu horreysay mar dhoofaan ahaa ko, markii xigta wadankii aan imidaaba ka helay iyo sida la ii daaweeyey iyo xaaladan ku jiray, xaaladan galay, alxamdulilah wadankii aan ka helay.
Yacni alcamuum adi sheekadaada waxay u shubanaysaa caafimaad baad ka heshay meesha markaa.
Caafimaadaan ka helay, waa la i daaweeyey, daawooyinkeygii wixii markii lasoo kay dul saaray, alxamdulilah ana caafimaaday. Waanba iska daa meeshayda aan ku haystaa, yani ma sii soconayo. Ilmahayga halkii anaa mustaqbalkooda uga samaysanaya, Maraykanka saasaan uga haray.
Okay, arrimahaada yaa waday oo joosgaraysa ku dhahayay Maraykanka amba meesha markaa daawada aad ka heshay?
Waxaa walaalahay ila wadeen, walaalahay garab igu siiyeen oo iigu yimaadeen wadankan jooga, ayagana joogeen Yurub, ayagaa iigu yimaadeen, ayagaa marka garab igu siiyeen inaan meeshaan joogo iska dhiibo.
Okay, aawa UNHCR markaa Maraykanka ku waday?
UNHCR Maraykanka ii wadeen, waxaan wadankaanaan ka helay, meeshaanaan ku qanacsanahay, waa isoo qaadeen, waana ku mahadsantihiin, meeshaydaan joogaya hala ii daayo. Meeshii igu qaabileen marka wadankaa imid, wadanka Yurub aan joogo, meeshaa laygu qaabilay oo laygu qaatay. Sidii Maraykanka uga haray, wadankaasaan iska degay. Wadankii markaan degay waan fikiray inaan dhakhtarkii ku jiroon kasoo bixinaan fikiray. Waxaan is iri bal xaaladan baa ku jirtaa, ciyaalkaagii aabahood waa ninkii saas sameeyey, Kii hore oon labadii cunug u dhalay soo cesho, ilmahan ha kula sii mustaqbalkooda, ha kula sii dhiso. Marka aadaan uga soo horjeeday, yacni ilmahayga aabahooda joogo inaan nin kale horta guursado. Fikradeyda un taasay ahayd, inaan ilmaha mustaqbalkooda aan sii wadno, aan sii dhisno, aanu yacni ilmihii marka way weyn, way koreen, heer guuray maraayaan, inaan ilmihi ciyaalka guurino iyo ani ku fikiraayay. Markaan dacwadaan furtay, markaan kasoo baxay dhakhtarkii oon tegay magaalada, deegaan noqday, baasaboorkii qaatay, ayaa waxaan sameeyey dacwad aan u furay ciyaalkii.
Dacwada marka yaad u furaysaa ciyaalka aabahood?
Ciyaalka aabahooda dacwad u furahaa.
Yacni ma is hesheen oo xiriir ma yeelateen markaa?
Haa, markaan dhakhtarka ku jiray ama ku fikirayba, ani waan raadiyey, anaa raadiyey, asagii ma soo raadin, anaa raadiyey. Anigaa qofba qof dadkaan iga soo tagay Yeman aan weydiiyey teleefonkoodii, waxoodii aan raadiyey, teleefonkiisii aan raadiyey, teleefonkiisii aa la isiiyey. Anigaa raadiyey isagoo jooga magaalada Muqdisho, gobol ka mid ah. Gobolka isagoo joogaan wacay, waan weydiiyey, waxaa idhahaye, maxaad haysaa, si xaaladaadu ah? Maalintaasaa la hadlaya, wuxuu ii muujiyey, maasha Allah, jacayl aan caadi ahayn. Ma adigii baa anigi waaye eri intaasoo sano soo hadli waaye, anaa maanta kusoo raadiyey. Haddana waxaan joogaa eri Yurub. Walaal, waxaan u baahanahay adoon hadal ii warwareejinin oon wax kale iyo inaan adiga ku keeno waddankan aad igula noolaatid. Ciyaalka way koreen, waa noo koriyey, alxamdulilah. Hadda inaan isu imaanaan rabaa, maxaad ka dhiilay? Markaasuu igu yiri, wallaahi waxaan la heli karin buwa.
Waayahay, waxaan rabaa dadka inaa abbaaya u faahfaahiso. Ciyaalkaaga marka heerkii la qaadanayay oo dowladda ay u gacan geli lahaayeen miyay ka weynaadeen, mase way markaa age-kii lagu qaadan karay oo dowladda haddii xanuunkaagu sii kor ya?
Age-kii lagu qaadanayay way ka baxeen. Dad saa usii weyna ma ahayn, dhacdiya dhexdii taagan yihiin ciyaalkii. Yaakhi marka waqtigaas, laakiin caqligooda waa la xadi karin.
Waa gartay.
Ciyaal yar yar oo ma duqameen waqtigaas, laakiin haddii loo dhibkal caqligooda oo hooyo la'aan ay ku dhici laheed, aniga aan yani waxaan iska dhaadhiciyay inaanba dhimanaya, xanuunkaa ka kacaynin. Xanuunkan xanuun weyn meyna, cagaarshow waa cagaarshow xanuunka la yiraahdo ku dhaco Soomaalida oo dhan.
Marka waa dhimanaysaaba iska dhaadhicisay, marka ilmahan aabood unbaa u raba.
Dhaadhiciyey asagaa u keenaa. Kulley adi waaba dhimanaysaaye, asaga u keen. Marka wuxuu yiri, wallaahi diyaaraan u ahay, adigana waxa waaye Ilaahay meesha kaama maqnaysiyo, Ilaahay kuma qaado, waa imaanayaa. Ani adiga hadda iyo nolol kale yaa ayaan galaynaa, nolol cusub. Waa soo rafaaday, wixii aad ilmihii lasoo daalaa dhacdayba anaa kaa baabi'ina, anaa kaa tirtiraayo, waxaan ku gelinayaa nolol fiican, waxaan gelaynaa nolol fiican. Adiga wuxuu ila jelay jacayl beena.
Waa garta.
Ani markaas su-aasha aan weydiina waxayd, walaal, haddaad naag qabtid ama yacni haddii aad meel kale kusii jeedid, ha ilugoynin, ani ciyaalkayga aabahoodaa tahay. Si daacadnima yacni u hadlaayay, laakiin asaga ileen markaaba lugaa u laabnayd. Almuhim, aniga waxaas oo dhan hadalkiisa iiga qiimo badnaa. Intuu ila hadlaayo aan leeyahay wuxuu sheegayo waa run, waan aaminay, aadaan u aaminay, mana rabin nin kaloo cusub iyo hadda inaan sii guursado. Almuhim, ninkii sidii aan dacwadii aan ku furtay, noo furo yiri dacwadda. Dacwadii aan furay, ninkii muddo igu qaadatay, haddana waxay igu qaadatay muddo dheer, 8 sano. 8 sanaan daba ordaayay, waan ku dadaalay, waan ku dadaalay, wax walbo qarasha igaga baxay. Asagii biilaan u bilaabay oo waan biilaayay, qarash badanna wuxuu igaga baxay xagga dacwadda. Ninkii adiga 8 sano kadib waan keenay.
Waa garta.
Waan tegay, anaaba tegay oo baxay. Markaas dacwadii inta marka Yurub marka iga keli weysa, anaa xagga kasoo dhameeyey, meeshuu jooga uga tegay oo kasoo dhameeyey, safaaraddaas tegay oo kasoo xereeyay, xaggaas kaga soo dhameeyey. Ninkii waan soo waday, waan keenay ugu dambeys 2014-ka.
Waad keentay?
Waan keenay, haa, waan keenay. Markuu ii yimid aan lahaa alxamdulilah, hadda waa isu timideen, alxamdulilah. 2 bilood markuu ila sii joogay, ninkii intuu saa ii fiiriy wuxuu yiri, kaale, waxa sokadin imaan subax walba cabtaa? Haa. Waxa sokadin naag cabaysa, ani maxaan ku falaa marka? Oo ani ma ogeyno, ma kuu qariya xanuunkeygii markaad joogtay Africa? Sultaan kuu sheegan ku iri waan xanuunsaday, haddaan dhinto ciyaalkaas inaad yacni sii wadidaan kaa rabaa. Saan ku iri, maya, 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 intaasoo kaliya naag cabaysa, aniga naag ciyaal ilmo dhalaysaa rabaa, yuu yiri.
Naag ilmo dhalaysaa rabaa, naag intaasoo daawo kaniini maalin walba qaadanaysa, ani naag iima ah. Oo maxaad ii dhihi weysa markaan intaasoo rafaada maraaya? Ad iigu sheegi weysa? Ani ilaa waxaan kuu sheegaa xaqiiqiyana ahayn, wax kuuma qarin, runtaan kaala hadlay, maxaad ii dhihi weysa? Wallahi wuxuu yidhi ima anfacdid. Waaye sanadan ku adkaystay buuqaa iyo qayladaas iyo maalin walba daawadeeda wax laga sheegaayo. Daawadiina markaas gabagabay iga tahay, daawada markaas uu asiga saa i dhahaayo gabagabay iga tahay. Dhakhtarka wuxuu leeyahay wuu beerka wuu reystay, aad u fiican yahay, maalin walba control lagu sameeyo. Wuxuu leeyahay beerkaagu sidii markii hore ahaan jirta haddaba kasii fiican yahay, markii aad yareed saad ahayd oo xanuunkan kugu dhicin haddaaba ka fiican tuu leeyahay dhakhtarka. Almuhim waxa waaye daawadii sanadkii aan aniga isdooda ku jirnay, dhakhtarkii markaan controlka ugu tagay wuuba iga joojiyey. Wuxuu isiinayay laba kaniinioo ku ilaalin ah intaas subax maadaayo xanuunkii soo laba kacleeya. Aada u dufin jecelna aniga, dufintaan aad u cunna Soomaaliya haddaan nahay. Ku ilaalintaasaan cunay anoo labadaas xabad kaniini qaadanayo, ereyada uu maalin walba i dhahayo aan dhibsanayo ana yaa cunugaas Ilaahay igu siiyey. Wiilaa dhalay, wiilaa uurkiisa qaaday. Isla markii waan ortay, dhakhtarkiyaa u tegay. Waxaan uuraan leeyahay, ma noqonaysa anuu daawadan qaadanaya inaan cunugan uurkiisa, cunugan caloosheeda galo, cunug maxaa lagu samayn karaa? Aniga nolosheeda maxay noqon kartaa anoo walwalsan? Markaas yiri adna wax ma noqonaysid, cunugaasna wax ma noqonayo. Daawadaana ma ahan daawooyinkii xooga badnaayaad qaadanaysa, waa ku ilaalin, annagaa ku siinoo kugu talagalno daawadaada cad. Waayahay, cunugii sidii dumarka ku dhali jireen aan ku dhalay. Sidii aan ku dhalay sagaalkayga biloodaan siday, alxamdulilah. Isaga wuu arkaa, wuuba la yaaba. Haddana wuxuu leeyahay naagtan intaasoo xanuun soo martay oo aan ilmihiisana usoo maray, wuxuu saa ii leeyahay intaasoo xanuun naagtan soo martay, uurkaaga waa faalso. Maalinta ugu horreysay aan iri uuraan leeyahay, haddana wuxuu yidhi masoo waalatay, uuraan leeyahay. Ahaa, adi maa uur yeelanaya haddi kadib? Adi waxaan Ilahay agtiisa maa ka timid? Alxaasil, muhiimadda hadalka aan ka wadee, waxaan doodno 3 sano ayaa doodeena socotay. Markii dambe ereyada xun xun waxawaaye qofka bini aadanka qalbigu ka dhaawacaa, muraayaduu ka jibiya. Ereyadii qalbigii iga dhaawacay ninkii aan sidaa u ahaa, kolley qalbigayga wuxuu ku reebay daxal. Waan kala tagnay, waan dacweeyey, maxkamad iyo waxbaan ku kala baxnay. Ii kolleyto markuu saa ii furay, waxaa layidhi niihow Yurubta wadanka aan joogay, waxaa layidhi shalay iyadaa ku keentay, iyadaana sharciga kugu siinay, haddaa kala tagteen wax meeshaan sharciga ku yaala mara. Sharcigaa lagala noqday, sharcigaa lagala noqday. Yurub hore usoo galay, gudaha usii galay, meel kastuu tago waa laga soo qaabili waaya, meel kastuu tago, meel walbuu tago waa laga soo qaabili waaya. Uu iska bixi, iska dhiibo. Ma fahanta? Alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga kolley qalbigayga iyo niyadeyda sidii uga xirtay, noloshiisa waan ka baxay, nolol kale cusub waa samaystay. Waxaan ka ordabay inaan nin kale guursanin aan ku fikiraba. Ugu dambaysa nin kale aan guursaday, nolosheydii waa hagaagsaday, alxamdulilah. Waana ku faraxsanahay hadda reerka cusub aan samaystay, waana ku faraxsanahay. Wuxuu Ilaahay igaga dhigay intii imtixaan uu ninkaa isoo marsiiyey mid ii aaro, waana ku faraxsanahay. Marka walaalahay Soomaaliyeed, qisadaasaan rabay inaa idila qaybsado, waana mahadsantihiin. Walaashay Saaro igu soo casuunta barnaamijkan Saare Qaran, waan uga mahad celinayaa.